Kulanti wacan saaxiibayaal, halkani waa HBN TV, anigana waa Nasriin Xasan. Kusoo dhawaada falanqeynta kulamada horyaalada qaaradda Yurub laga ciyaari doono, Premier League-ga, Serie A-da iyo Primera Divisionka. Kulamo xiiso badan ayaa la ciyaari doonaa berito oo Sabti ah. Ciyaarta ugu soo horeysa waa tan dhexmari doonta kooxaha Nottingham Forest iyo kooxda Liverpool. Sidoo kalena kooxda Crystal Palace iyo Everton way wada ciyaari doonaan, laakiin ciyaarta ugu weyn ee la sugi doono waa ciyaarta soo dhici doonta 1:30 Geeska Afrika saacadda markay tahay, Manchester United iyo kooxda Chelsea, ciyaar Stamford Bridge ka dhici doonta. Manchester City iyagana waxay soo dhaweyn doonaan kooxda Brighton and Hove Albion. Kulamadaasi waa Premier League Ingiriiska ayaana ku hormari doonaa ciyaarta xiisaha badan ee galbeedka London ka dhici doonta. Intaan u gudagelin kulan ahaan, ciyaarta soo saacad horeysa waa Nottingham Forest iyo Liverpool. Liverpool kulamadii ugu horeysa guulo muhiim ayay gaareen, taasi oo niyad ahaan u diyaarin karta ciyaartooyda Liverpool kulankan inay guul gaaraan. Klopp 4-4-2 ayuu ku ciyaari doonaa, shaxdiisa waxba iskama bedeli doono. Goolhaye Alisson Becker ayaa kusoo bilaaban kara, Van Dijk iyo Gomez difaacyada ayay noqon karaan, halka Alexander Arnold iyo Robertson ay garbaha noqon doonaan. Waxaa ka horeyn doona Thiago, Henderson, Salah iyo Carvalho, halka weerarka loo deyn doono Nunes iyo weliba Firmino. Liverpool record weyn ayay ka haysataa la ciyaarista kooxda Nottingham Forest. Weliba xilli ciyaareedkan Nottingham aada ayay ugu jajaban tahay, sagaal guuldaro ayay la kulmeen kulamadii ugu dambeeyay Premier League ay ciyaareen kooxdan. Sidoo kale kooxda Liverpool laba gool iyo wax ka badan ayay dhalinayeen shan ka mid ah lixdii kulan ee ugu dambeysay away game ay soo ciyaaraan ama meel ka baxsan gurigooda Anfield ay kusoo ciyaaraan. Kulankaanse waxaa lagu saadaaliyey 3 gool iyo 0 Liverpool, iyagoo marti inay kusoo badin doonaan. Sidoo kale xaalad ahaan kooxda Liverpool markii aan fiirino kulamadii ugu dambeeyay, niyad ahaan aada ayay u sareeyeen. Liverpool guusha muhiim ayay u tahay. Hadda kaalinta toddobaad ayay ku jiraan kala sareynta, 16 dhibcood ayay leeyihiin. Nottingham Forestina waa kooxda ugu dambeysa horyaalka Premier League, iyagoo lix dhibcood oo keliya leh 11 kulan ay ciyaareen. Sidaasay tahayna Liverpool kulan ayaa baaqi way. Guardiola isagoo weli dhagtiisa ay ka qaylinayso guuldaradii kasoo gaartay kooxda Liverpool, wuxuu garoonka Etihad Stadium kusoo dhaweyn doonaa kooxda Brighton and Hove Albion. Weliba wuxuu ogyahay dhibco ahaan kooxdii kusoo xigtay ee Tottenham iyagana guuldaro inay kala kulmeen habeeno ka hor kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Shax ahaan wax badan iskama bedeli doonaan kooxda Itixaad ku ciyaarto. Ederson ayaa kusoo bilaaban kara, Akanji iyo Laporte difaacyada dhexe ayay noqon doonaan, Joao Cancelo iyo Gomezna difaacyada garbaha ayay ciyaari doonaan. Waxaa sidoo kale qadka dhexe kusoo bilaaban kara Rodri iyo Silva. Mahrez, De Bruyne, Foden iyo Haalandna kalama haraan. Manchester City dhaawac ahaan waxay kamid tahay kooxaha ugu dhaawacyada yar xilli ciyaareedkan, iyaga oo hadda dhaawac kulankani ku weyn doona saddex ciyaartooy oo kalaha John Stones, Kyle Walker iyo Kalvin Phillips. Dhammaantood kulankaani kama mid noqon doonaan. Manchester City cidna kuma haysato gool dhalin horyaalka Premier League. Afar gool iyo ka badan ayay dhalinayeen shantoodii kulan ee ugu dambeysay garoonkooda Etihad Stadium ay ku ciyaaraan. Sidoo kale Manchester City waa ay guuleysanayeen sagaalkii kulan ee ugu dambeysay gurigooda ay ku ciyaaraan. Maalmahanba gurigooda guuldaro kuma soo gaarin, waa laga yaabaa in lagu gaado meel ka baxsan gurigooda. Sidoo kale Manchester City waa ay guuleystay 10 kamid a 11-kii kulan ee ugu dambeysay Brighton dhammaan tartamada ay la ciyaareen. Waa sababta loo filan karin Brighton inay ka badin karaan toddobaadkan kooxda Manchester City. Sidoo kale City rikooriskooda aada ay u badan yahay, shabaqooda wax gool ah lama gaarsiinin shantoodii kulan ee ugu dambeysay ee Brighton dhammaan tartamada gurigooda ay kula ciyaaraan. Kulankaana waxaa lagu saadaaliyey 3 gool iyo 0 inay ku badin karto Manchester City. Sida horyaalka uu bilowday kulamo xiriir ah wax gool ah ma weynin ciyaaryahan Haaland, marka laga soo tago kulankii toddobaad ka hor uu booqday garoonka Anfield, markaasi oo difaacyada iyo weliba goolhayaha kooxda Liverpool ay gebi ahaanba u diideen inuu gool ka dhaliyo kulankaas. Kulankaas halkaas ayaan ugu baxeynaa. Ciyaarta ugu xiisaha badan markaan aan u imaano waa ciyaarta ka dhici doonta garoonka Stamford Bridge, labada kooxood ee Chelsea iyo Manchester United. Ka hor kulankaas intaan u gudagelin, Manchester United guul muhiima toddobaadkan Tottenham ayay kasoo gaareen, laakiin dhacdadii guushaas waxaa qarisay caradii Cristiano Ronaldo iyo in hashtagyo ay ka bilowdeen social mediaha oo ah "Save Cristiano Ronaldo". In badan taageerayaasha way kasoo horjeesteen dhaqankii toddobaadkan lagula dhaqmay Cristiano Ronaldo. Weliba waxaa hadda si hordhac ah loosii sheegayaa Ronaldo inuusan qeyb ka ahayn liiska ciyaartooyda kooxda Chelsea la ciyaari doonto kulanka Sabtida.
Graham Potter wuxuu kusoo gali doonaa shax ah 3-4-2-1. Waxaa u ciyaari doono Kepa Arrizabalaga oo kulamadii ugu dambeysay markay ugu yar tahay kulankiiba sameynaya celcelis ahaan in ka badan lix badbaado. Waxaa difaacyada noqon doona Chalobah, Silva iyo Koulibaly, halka garbaha Loftus-Cheek iyo Cucurella ay ciyaari doonaan. Waxaa dhexda kusoo bilaaban doona ciyaartooyda kale Kovacic iyo Jorginho. Sidoo kale Sterling, Mount iyo Aubameyangna weerarka ayay ciyaari doonaan. Hag 11-kii ciyaartooy uu kaga badiyay kooxda Tottenham wax badan kama bedeli doono, marka laga soo tago in Cristiano Ronaldo shaki uu ku jiro ciyaaristiisa kulankan. De Gea ayaa kusoo bilaaban kara, Martinez iyo Varane difaacyada dhexe ayay noqon doonaan, garbaha waa Shaw iyo Dalot, halka Fred iyo Casemiro ay qadka dhexe kusoo bilaaban karaan. Antony, Sanchez iyo weliba Rashfordna weerarka ayay ciyaari doonaan. Kooxda Chelsea xilli ciyaareedkan waxay kamid tahay kooxaha dhaawacyada ugu badan horyaalka Premier League qaba. Wesley Fofana ayaa kamid ah ciyaartooyda ka dhaawacan N'Golo Kante iyo Reece James, halka Gallagher oo ku dhaawacmay kulankii toddobaadkan bareejaha 0-0 ay dhaafi waayeen, isagana uu shaxda kooxda kusoo laaban kara, dhaawaciisana uu ahaa mid sahlan. Chelsea barbardhac ayay galaysay afartoodii kulan ee ugu dambeysay Manchester United dhammaan tartamada ay la ciyaaraan. Sidoo kale kooxda Chelsea laba gool iyo wax ka badan ayay dhalinayeen shantoodii kulan ee ugu dambeysay garoonkooda Bridge ay ku ciyaaraan. Wax gool ah lagama dhalinin kooxda Bluega saddexdii kulan ee ugu dambeysay Premier League ay ciyaaraan. Chelsea waa ay guuleysanaysay saddexdoodii kulan ee ugu dambeysay gurigooda ay ku ciyaaraan, halka Manchester Unitedna guuldaro la-aan ay tahay 10 kamid ah 11-kii kulan ee ugu dambeysay kooxda Chelsea dhammaan tartamada ay la ciyaarto. Halkaas waxaad moodaa kooxda Chelsea deen badan inay ku maqan tahay. 11 kulan ay la ciyaareen kooxda Manchester United, hal kulan oo keliya ayay ka badiyeen. Kulankan waxaa lagu saadaaliyey bareejo 1-1 inay ku heshiin karaan kulankii ugu horeeyay ee Graham Potter iyo Ten Hag ay isaga hor imaadaan horyaalka Premier League. Labada kooxood dhibca ahaan hadda kooxda Chelsea ayaa hal dhibic oo keliya ka sareysa Manchester United. Min 10 kulan ayay ciyaareen. Chelsea kaalinta afraad ayay ku jirtaa, 20 dhibcood ayay leedahay, halka Manchester Unitedna kaalinta shanaad ay ku jirto, 10 kulan ay ciyaartay, 19 dhibcood ayay leeyihiin. Kulankii ugu dambeeyay kooxda Chelsea waxay bareejo 0-0 la dhaafi weysa kooxda Shinida, halka Manchester Unitedna 2 gool iyo 0 ay kaga soo badiyeen kooxda Tottenham. Kulanka soo aadan Champions League ayuu Potter ciyaari doonaa kulan Salzburg uu marti u noqon doono, halka Manchester Unitedna ay kulan Europa League ciyaari doonto. Intaas waa kulamada berito horyaalka Ingiriiska laga ciyaari doono. Spainna ciyaaro xiiso badan ayaa jiri doono kadib kulamadii El Clasico, hogaanka waa la kala tagay. Real Madrid Sevilla ayay la ciyaari doontaa ciyaar ka dhici doonto garoonkooda Santiago Bernabeu, halka Barcelona ay maalinimada Axadda ciyaari doonaan. Sevilladii adkeed ee dhibka badneed markaan ma joogto. Kala sareynta horyaalka waxay ku jiraan kaalinta 12aad. Farqi ahaan Madrid iyo Sevilla waxaa u dhexeeya ilaa iyo 18 dhibcood, halka Real Madridna hogaanka ay keli ku tahay, 28 dhibcoodna ay ku hogaaminayaan 10 kulan oo horyaalka Spain ay ciyaareen. Kulanka soo aadan Madrid waxay la ciyaari doontaa kooxda RB Leipzig, halka kulankoodii ugu dambeeyeyna 3 gool iyo 0 kooxda Elche ay kaga soo badiyeen. Ancelotti waxba kama bedeli doono shaxdiisa, waxaana hogaamin doona Madrid ciyaaryahanka ugu wanaagsan xilligan kubadda cagta ee Karim Benzema. Serie A-dana ciyaaro xiiso badan ayaa laga ciyaari doonaa. Ciyaarta saacad ahaan ugu soo horeysa ee koox weyn ciyaari doonto waa ciyaarta caawa 1 saac saacadda Africa ay Milan kusoo dhaweyn doonto gurigooda kooxda Monza. Monza waxaa iska leh agaasimihii hore ee kooxda Milano, marka agaasimihii hore ee Milan ayaa ka hor imaan doona kooxda Milano. Sidoo kale Fiorentina iyo Inter Milanna way wada ciyaari doonaan. Milan inay Monza la ciyaarto waxaa ugu dambeysay sanadii 2020-kii, markaasi oo Milan 4 gool iyo gool ay kaga soo badiyeen kooxda Monza. Monza maba dhicinba kulan ay Milan la ciyaartay inay guul ka gaaraan saddexdoodii kulan ugu dambeysay. Mar sanadii 2015-kii ay wada ciyaareen, Milan ayaa 3 gool iyo 0 ku badisay. Markasii horeysay 2014-kii wada ciyaareenna, isla Milan ayaa 2 gool iyo 0 ku badisay. Yacni AC Milan iyo weliba kooxda Monza waxay noqon doontaa markii ugu horeysay horyaalka Serie A-da kulan ay isaga hor imaadaan. Milan kaalinta saddexaad ayay ku jiraan, 23 dhibcood ayay leeyihiin, 10 kulan ay ciyaareen, halka Monzana kaalinta 14aad ay ku jiraan, 10 kulan ay ciyaareen, 10 dhibcood ayay leeyihiin. Rossoneri kulankii ugu dambeysay kooxda Verona ayay 2 gool iyo gool ugu soo badiyeen, halka kulanka soo aadanna Champions League garoonka Dinamo Zagreb ay booqan doonaan kulan ka tirsan wareega guruubyada. Aan israacsado reer Talyaani, weliba reer Milano.
Inter iyo Fiorentina kulankooda aad ayuu u xiiso badan yahay. Markii isugu dambeysay Giuseppe Meazza ayaa lagu ciyaaray xilli ciyaareedkii hore, barbardhac 1-1 ayayna labada kooxood ku heshiiyeen. Inter ayaga oo magaalada Florence marti ku ah, xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay 3 gool iyo gool ayay kusoo badiyeen. Fiorentina waa iska dhib badan tahay, laakiin Inter guul in ay ka gaaraan dhawaanada ma dhicin tan iyo 2020-kii. Internazionale bilaabashadooda ma wanaagsana, kala sareynta toddobaad ayay ku jiraan, kaalinta toddobaad, iyagoo 10 kulan oo ciyaaray 18 kulan oo keliya leh, halka Fiorentina 13aad ay ku jiraan, 8 dhibcood ay ka hooseeyaan kooxda Inter Milan. Kahor intaan barnaamijka soo gabagabeynin, Jarmalka haddii aan fiirino, ciyaaro xiiso badan ayaa iyagana ka dhici doona. Augsburg iyo RB Leipzig ayaa wada ciyaari doona, halka Bayer Leverkusen na Wolfsburg ay soo dhaweyn doonto. Borussia Dortmund iyo Stuttgart waa kulan xiiso badan oo garoonka Signal Iduna Park ka dhici doona, halka Bayern Munich ay safar u tahay garoonka kooxda Hoffenheim. Ciyaartaas aad ayay u xiiso badan tahay. Ciyaarta ugu dambeysa Jarmalkana waxay noqon doontaa tan Borussia Mönchengladbach iyo kooxda Eintracht Frankfurt u dhexeyn doonta. Ligue 1-ka maalinka Sabtida ah Paris Saint Germain ma ciyaari doonto. Kulanka ugu weyn ee la ciyaari doonaa kan Montpellier iyo Lyon u dhexeyn doona, halka Marseille iyo Lensna ay wada ciyaari doonaan. Guud ahaan barnaamijkii falanqeynta kulamada horyaalada berito oo Sabdi ah dhexmari doono kooxaha qaaradda Yurub ayaa halkaas iiga ekaa. Anigoo Nasriin ayaa idila socodsiinaya, HBN TV na waad ka daawanayseen. Tan iyo kulan dambena waxaan idinkaga tegayaa nabadiino.